Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaanteena marka hore. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ila Tali. Marka hore raaligelin aan bixinayaa, maalmahan dhan waa maqnaa. Bil ku dhawaad bil maalmahan wax ma soo duubin. Xogaa safaraa iskaga qayb maqnaa, shaqaan iskaga mashquulsanaa, barnaamijyo kale iskaga jira. Haddaan soo noqday. Asalaamu calaykum mar labaad, waan salaamaya dhammaantiina. Barnaamijkeena waa barnaamijkii Ila Tali ay dadka codadka soo dhiibanayeen, message-yada soo dirsanayeen. Laakiin waxaan rajeynayaa inaad channelkeena Deero News aad subscribe noo saartaan, share noo dhahdaan, commentkana waa xaggiina, sida anaga mar walba wax niigu qabano, nii caawino. Soo dhawaada mar kale. Aan wada gudagalno barnaamijkeena. Barnaamijkeena wuxuu ku socdaa dadka dhalinyarta ama lamaanaha. Lamaanaha dhalinyarta markii la dhaho waxay la mid tahay dadweynaha camal oo kale. Marka waxaan sameyneynaa barnaamijyadan isku aad-aadineynaa. Maalmahan waxaan isku dayaa inaan message-ka lasoo diro ama qofkii soo sheego inaan dhaqso uga soo jawaabo. Laakiin ha laga raali noqdo, raaligelin waa bixiyey. Gabar walaashay bil ka hor soo message soo dirtay, anigaa iska mashquulsanaa, uma soo jawaabin, laakiin hadda u jawaabaya. Waxay tiraahdaa: "Abaayo, aniga mar walba oo aan yani xiriir aan sameeyo waa la i niyad jabiyaa, xiriir xagga xiriirka camal oo kale. Markii afaraad waaye," ay tiri, "oo la niyad jabiyey. Ma aqaanay," tiri, "waxa aan sameeyey ama qofka aan qalad ka gala ma garanayo," ayay tiri. "Hadda waxaan ka baqayaa," tiri, "murugo zaaid ay haysato, stress zaaid ay haysato, depression ahaan camal oo kale. Markii shanaad waxaan ka baqayaa haddaan xiriir sameeyo ama aan qof haddana niyadeyda siiyo inaan haddana niyad jabo." Horta dunidu ma jirto qof aan niyad jabin ama qof intuu qof la wadaagay ama inuu la sheekaystay oo la socday uusan niyad jabin ama uusan camal xoogaa dhaawac gaarin ama uusan qofkaas xumaan iyo samaan waxay ahaato uusan kala kulmin. Horta xiriirku waa laba qof, labada qof isku mid ma ahaanayaan. Haddii maanta la dhihi lahaa family dhan oo wada dhashtay oo hal guri ku nool ayaa isku mid ah haddii la dhihi lahaa, waxay noqon lahayd adduunka dadka dhan isku mid ay ahaan lahaayeen. Ma isku mid ma ah. Dadku waa kala ra'yi, waa kala fikrad, waa kala yani hadal, wax walba waa kala duwan yihiin, sababtoo Ilaah ayaa kala duwan. Rabbi hadduuna kala duwan, anagoo dhanna inaan isku mid noqono ma noqonayso. Marka noloshana waa lose ama win, yani waa guuleysani ama waa guuldareysani. Mar walba ma guuleysanaysid, mar walbana ma guuldareysanaysid. Maanta haddii lagaa guuleystay, beri waad guuleysani. Beri haddii lagaa guuleystay, beri dambe waadaa guuleysanaya. Yani waxay soconi, way soconi, way soconi, heer waxay gaari aad maalin noloshaada dhahdo: "Wow, noloshayda I have done a lot of struggle." Yani struggle badan ayaan sameeyey, rafaad badan aan soo maray inaan heerkan kusoo gaaro. Heerkan keligeyga ma soo gaarin. Kow qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo Rabbiga anaga na uumay ayaa i gaarsiiyey, iyo dulqaadkayga iyo samirkayga. Shayga adduunka ugu muhiimsan oo dunida hadda lagu joogo oo la rabo inaad mar walba xasuusnaatana waa sabar. Inaad sabarto, inaad dulqaadato. Ma ahan inaad maanta dhahdo: "Maxaana la ii diiday, maxaa waxaasay ku heli waayaan?" Imay dood lagama bixin. Waxaan waa heli waay maanta, somaa dhib ma laha, insha Allah. Maanta waa heli waay, laakiin beri inaan helaa laga yaaba. Yani mar walba waa inaad noqotaa qof fikradiisa iyo ra'yigiisa ay tahay wax wanaagsan, aysan xumaan ahayn. Xagga xiriirka marka maanta loo gudbo, haa, waa run, dumarku iyo raggu isku mid ma ah. Dumarku way qalbi jilicsan yihiin, waa cad hilib. Qalbigooda dhanaa wuxuu yahay cad hilib ah. Sababtay tahay maanta dulqaadkooda Ilaahay u badiyey. Hadduusan maanta dulqaadkeena badan lahayn dumarku, maana dhali lahayn, maana dhali lahayn. Kow oo dhalmada iyo looma adkeysan lahayn, umusha iyo cunuga caloosha aad 9-ka bilood kusoo waday, nuujinta iyo waxyaalahaas dhan umaad adkeysan lahayn. Sababtoo tahay dulqaadka waa nool badan. Maanta hadaad gabar lagu dhaha laba erayoo macaan ama laba erayoo ammaan haddaa dhahdo, haa, waa laga yaabaa inta aad la fadhido inay xoogaa is adkayso, yani ay ku tusto qof adag inay tahay. Laakiin markaad ka tagto, maanta dhan hadalladaada kusoo noqnoqonaya. Laga yaabaa 10 jeer inay Muraayadda isku fiiriso 10 jeer inay eragaaga dhagaha ay ugu soo dhacaan maanta dhan. Laakiin adi markay ku ag fadhido inay is adkeynayso, attitude camal ay ku tusayso, kibir isla weyne camal. Laakiin ma aha. Wax ka jilicsan dumarka ma jirto. Xiriirku marka ma aha wax aan gacanta ku hay karno. Dadku xiriir way sameeyaan, way kala tagaan, wanaag iyo xumaan bay ku kala tagaan. Saas ay tahayna lama haayo, caloosha laguma hayo. Kii maanta kaa tegay ama gabadha maanta kaa tagtay, dhib ma laha. Ilaaha loo baryaa, waxaa la lahaa wax sahlan ama wax ku anfaca Allaha u sahlo. Anigana qof i farxad geliyo oo dooqeyga ah oo aan jeclahayn Ilaaha i siiyo. Laakiin haddaad maanta murug meel la fadhiisato, madaxa aad qabsatay, aad dhahday, "Aniga stress ayaa i haysto, waxaan sameeyo ma aqaano, murugaa i qabsatay." Saas ma aha. Murugada maanta qof walba oo dunida joogto tiisaa gooni u ah oo haysato. Qof walbo fiir, qof walba stress aa haysto, qof walba. Qof aan maanta stress haysaninba ma jirto. Culamo ma ugu soo dhownaha, wadaado ma yihiin oo kitaabada manoo akhriyaan oo manoo muxadarayaan. Meel unbay cilad ka haysataa. Ciladoodana ayagaa xaliyaan. Maxay ku xaliyaan? Laba shay ay ku xaliyaan. Kow, shayga ugu horeeya inay intay dad dhex galaan oo dad yani buuqaayo ama sheekeysanaayo ama isfarxad gelinaayo ama maanta dhan su'aalo la isweydiinayo inay dhex galaan, ama inay Rabbi u noqdaan oo kitaabka ay qaataan ee laba rakac tukadaan, Ilaahay baryaan oo dhahaan, "Ilaahayow, murugadan iyo shaydaankan iyo dhibaatada i saaran iga qaad," ee dhahaan. Labadaas labada optionba bini'aadamku waa u furan yahay. Sababtay tahay maantadaaneyto maba jirto, wadooyinka dhan iga xirmay. Annaga dhan nolol waan soo samaysanay, jaceyl waan soo yeelanay, farxad waan soo sameynay, qof waan la soconay, qofkii waan kala tagnay. Maxaa stress i gelinaya qofkaan hadda? Ka waran adiga stress aa meel la fadhidaa, haddana qofkiina wuu hor socday, ka waran, wuxuu u socday noloshiisu socodsiiyey. Haye, adi stress ma ku jiri marka? May. Marka qof aan maanta xiriir soo sameynin ama aan nolol soo wadaagin ma jirto. Gabadhan walaasheed marka maanta waxaan kula talin lahaa 4, 5, 6, 7, 10 waxay ahaataa, mar walbo qalbi jab ama farxad way jirtaa. Marka waxaad sameynaysaa, ha rajo dhigin, ha niyad jabin, waxba ha isku mashquulin stress. Mar alle markuu qof niyadaada jabiyo, adigana qof kale ha ku fikirin inaad niyadiisa jabiso. Keli waxaad sameysaa, hore u soco, noloshaada socodsii. Waxyaalo kaloo la qabsadaa jirto xiriirka ka fiican, waxyaalo kaloo waxaa jirto la sameyn karo. Yani nafsadaada waqti sii, adi nafsad ahaantaada. Adi nafsad ahaantaada markaa waqti siisi, wax walba ayagaa kuu hagaaga. Mar walbana waxaad sameynaysaa, hadduu qof niyadaada jabiyo, dhib male. Hadduu qof niyadaada jabiyo, qof waxaa helaysaa niyadaada dhiso, dhaawacaaga baabi'iyaa helaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, just don't give up, nolosha hor u socodsii. Mar walba aad dareento inaad maskaxdaada ay mashquul tahay ama aad fikirayso, bulshada dhexgal, dadka la sheekaysa, asxaabtaada raac, outing aad, banaanka u bax. Yaani dareensii naftaada inaa adiga nafsadaada xitaa aad isjeclaan karto, wax u qaban kartid. Guriga markaa imaadana dhib malaha. Filmaantan fiirsanayso oo Turkishka ah, Hindida ah, stresska keenayo, kuwaas iska daa. Laba safxa aqri, laba rakaca tuko, then seexo. Ilaahay qalbiga kuu qaboojinaa. Saasaan kuu rajeynaa. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kaloo xiiso leh. Waa barnaamijkeena aad igu barateen Ila Tali. Waagi hore anaa dadka waxaan dhihi jiray ila taliya, maantana anaa dad la talinaya. Maasha Allah, isma jeedo nolosha isbedelto, marba marba midda kale ay kasii fiicanta, hore u soconayso. Marka dhib iyo murugo lasma geliyo. Barnaamijkeena Ila Tali aan gudagalno. Horta intaana gudagalin, marka hore channelkeena Dero News waxaan rabaa inaad noo diiwaangelisaan, inaad commentka, subscribe-ka, like-ta, kulli waa xaggiina, idinkaan wax nagu ahay. Barnaamijkan haddaan gula gadno, waxaa wuxuu jiray ninka inuu xaaskiisa, su-aal waxaa waaye la weydiiyey, ninka inuu xaaskiisa ku qanacsan yahay sidee lagu ogaa karaa? Idinkaan weydiinaa, ninka xaaskiisa inuu ku qanacsan yahay sidee lagu ogaa karaa? Sidee baan ku ogaa karaa? Okay, marka hore su-aal waxaa waaye, waxa aniga aan ku qanacsanahay sideen ku ogaa karaa? Waxa aniga aan ku qanacsanahay waxaan ku ogaa karaa, kow, waxaan ku ogaa karaa inaan Marka hore wixii aan qiimeeyo, marka labaadna wixii inaan isticmaalo ama inaan wixii sameeyo, kadib waan ogaanaa inaan ku qancay iyo inaan ku qancin. Okay, waayo suuqaan tegay, waxaan aaday dukaamada waxyaalaha carafta lagu gado, sida barafuunka, sida catarka, uunsiga, cuudka aan tegay. Waxaan rabaa marka inaan barafuun gato ama cuud inaan gato. Cuudkan inuu aniga qanciyo ku ogaanaa. Cuudkan inuu aniga qanciyo waxaan ku ogaa karaa cuudka waan shidaa ama waan ursanaa ama waan isticmaalaa. Wax yaraan gadanaa, gurigaa aadaa, waa shidaa, muddaa isticmaala. Muddada markaa isticmaalo, then hadduu i qanciyo waan haysanaa, waan soo gadanaa, waan soo badsanaa. Hadduusan i qancinina waan bedelaa. See u bedelaa marka? Dukaanka kuma celinaa cuudka aan soo gatay. Waxaan sameynaya dukaankaan ku noqonaya, cuudkanaan soo fiirinaa. Sax waayahay. Ninka siduu ku ogaa karaa marka xaaskiisa inay qancinayso ama inuu ku qanacsan yahay? Kow, waxaad ku ogaa kartaa wada hadalka, wada sheekeysiga, wada qiimeynta. Yani qofka siduu kuula sheekeysanayo, siduu kuu qiimeynayo, siduu kuula soconayo, siduu xad kuu ilaalinayo. Haye, labo, cunto karista. Gabadha markay cunto kariso, cuntada macaan ay tahay, ninkuu ku qancina, waaw, cuntada gabadhan macaan waay, intaas keliya qancinayso. Saddex, nadaafadda. Nadaafadda markaa ku dhahaayo guriga keliya ma ah, qofka dushiisa, korkiisa, nadaafadda kore ah, boodiga, faceka, afka, indhaha, dhagaha, meel walba nadaafadda dhan, korka dhan, adi boodiga dhan. Qofku waa inuu markuu kuu soo dhawaado ama markuu kusoo ag fadhiisto ama markuu dhar soo xirto, yaani korkiisa uu carfaayo, maasha Allah ay tahay, iyadoo dhan wuu qancina, intaasaa qancinayso. Saddex, maxaa kaloo qanci karo? Korinta caruurta, ilmaha korintooda. Ma taqaannaa ilmaha sida loo koriyo? Ma taqaannaa ilmaha sida loo xanaaneeyo? Afar, diiniyan, gabadha diiniyan, yani diiniyan ma u asturan tahay gabadha? Diiniyan ma u qurux badan tahay? Diiniyan diinta si fiican qur-aanka ma u taqaanaa? Ilmaheeda maanta haddii dugsiga macalinka qur-aan soo siiya, ayada ma ka dhageysan kartaa? Intaasaa lagu ogaa karaa. Waayahay, siduu ku ogaa karaa marka? Wuxuu ku ogaa karaa, kow, qasab maaha guur ka hor inaad qofkan qanciisa aad ogaa karto, ma ogaa kartid. Goormee la ogaanaa marka? Markaad soo guursato. Waxyaalaha aragtida koro dadweynaha, haa, gabadha inay qurux badan tahay, quruxdeeda ay ku qancisay, hadalkeeda ku qanciyay, haa, laakiin inan person gudaha qofka gudihiisa, uurkiisa goormeed ogaanaysaa? Markaad soo guursato oo guriga aad keensato oo marwadaada ay noqoto ama xaajigaaga uu noqdo, markaasaad ogaani. See ku ogaani marka? Afarta shay aan sheegaad ku ogaanaysa. Kow, diinta. Labo, nadaafadda. Saddex, wada hadalka. Afar, korinta caruurta. Intaasba hadday ay kugu qanciso, haddii qanciska kale aad rabto aad raadinaysa, aniga koley ma aqaan. Qofka intaasba hadduu haysto, inta kale dee waa wax la barto oo la keeno. Soo marka hadaa rabtid inay marwadaada ku qanci lahayd ama siday kuu qancin lahayd ama saad u qancin lahayd, wax hadaa rabtid inaad ogaato, marka hore adiga is ogow, adiga isbaar. Marka adiga isbaartid oo adiga aad ogaato waxa aad ku qanacsan tahay iyo waxa aad neceb tahay iyo waxa aad jeceshahay iyo waxa kuu roon, markaad ogaato unbaa qofkan kalena ogaa kartaa. Saasaan leeyahay. Soo marka waxaan iga rabaa barnaamijkan Ila Tali inaad la socotaan. Kow, waxaan kaloo rabaa channelkan inaad noo saartaan subscribe-ka, like-ta iyo comment-ka. Waa xaggiina. Su-aalihiina waan igaga soo jawaabaya insha Allah, hal hal aan igaga soo jawaabaya. Igana raali noqdo, waqtiga xoogaa igu yar, halkaanaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum. Maanta barnaamijyada xoogaa waa isku xijinaya. Asalaamu calaykum. Waa aniga le haddana aniga le barnaamijkayga nii duubaayo, barnaamijyada Ila Tali. Waxaan ku caajisinayaa, anigaba kuma caajise, inaad fiirsataan oo la socotaan oo igu xirnaataan waa jeclahay, 100% ma diidaan. Barnaamijkan Ila Tali waxaa waaye iyada su-aasha sidaan ay u dhigmato. Haa, waxay tirahday gabadhan: xaajigayga gabadhii uu furay uu weli iga jecel yahay. Yaa gabar uu furay weli siduu u jeclaana? Way jirtaa, jacaylka wuu jiraa, laakiin su-aal waxay tahay, hadduu furay waayo weli u jecel yahay? Hadduu jecel yahayna wuu soo ceshan. Laakiin gabadhaana ugu dadka qabto waxay tirahdaa: abaayo, ninkayga Gabadhii hore uu u furay ayuu weli jecel yahay. Dhib male hadduu jecel yahay. Jacaylka waa wax la baabi'i karo, adaa baabi'i karo, adaa ka keensan karo, adaana wax walba bedeli karo. Haddii jacaylku le qofka hore hadduu weli aad u jecel yahay, wax aad ka qaban karta malaha. Keliya waxaad samayn kartaa inaad bedesho oo adiga aad soo dhaweysato ood la sheekaysato, jawigu ku jira aad ka bedesho. Qofta hore waxay u sameyn jirtoo kale waa inaad samaysaa, laakiin qoftii hore oo kale ha noqonin. Laakiin waxa ay sameyn jirtay, macnaha maxaa keenay inuu weli jeclaado? Hadduu weli jecel yahayna maysan kala tegi lahayn. Hadday kala tageenna sababaa jirto. So adiga isku mashquulin, maskaxdaadana jaam ha ka dhigin. Kaliya noloshaada hayso, asaga la joog, ilmahaaga korso. Hadduu kuu soo jeesan waayo, markaasaad waxaad samayn kartaa dhaqdhaqaaq. Hadduu dhaqdhaqaaqaas waxba ku imaan waayo, dee qofka runtaa loo sheegaa, indhaha laga galaa, waxaa la dhegeysta saaxiib, aniga qof kale aad qalbiga ku haysaa, qof kale adoo qalbiga ku hayana kulama noolaa karo. Laba mid inaad soo gasho: inaad qoftii hore aad iska fasaxdo, qalbigaaga ka tirtirto, ama in aniga i fasaxdo, dee waqtigaada iga luminin oo jacayl iima haysid. Aan qof aan jacayl ii haynin dee lama noolaa karo aysan ahaynna. Haddee ka keenso qofka, waa laga keensadaa jacaylka, ka kasbo. Kasbasho mataqaanaa? Kasbashadana dee ma aha dagaal iyo xoog iyo indhashadasho iyo waxaana u diiday ma aha. Kasbashadu waa kalkoolin. Raggu waa la kalkooliyaa. Cunugaaga yariiska saa u kalkoolinayso kale u kalkooli, kadib asaa ku jeclaanaya. Waxbaa is wareerin. Soo marka barnaamijkeena ku xirnaada, Ila Tali way soconaysaa weligeeda. Anigaad igu barateen anigoo Safiya ah, barnaamijkeena saan ah. Channelkan waa channelkana. Marka waxaan rabaa subscribe inaa noo badisaan si aan hore ugu socono. Haddii subscribe-ka idin badinaynin, commentkana idin siinaynin, barnaamijyo kale su-aalihiina kama soo jawaabi karo. Markaas iga raali noqdo. Halkaasaan igaga baxayaa idinkoo dhammaantiin aan salaamaya. Asalaamu calaykum. Su-aasha waxaa waaye, horta marka hore su-aasha intaan gudagalin, assalaamu calaykum waan salaamaya, salaantii aan hilmaamay. Channelkeena waa Deero News. Waxaan rabaa inaad subscribe-ka, comment-ka, share-ka kulli aad noo wada dhahdaan, hal mar wada taabto. Barnaamijkeena Ila Tali ay ugu barateen waa anigoo Safiya ah. Su-aal ma xumo in la isweydiiyo, laakiin su-aashaan isweydiinayo jawaabteeda ana xataa weli waa u baahanahay. Waxaa waaye su-aasha: gabdhaha maxay u jecel yihiin nimanka dhaadheer? Gabdhaha dhan ma ah. Gabdho waxaa jirto wiilasha gaagaaban jecel. Gabdho waxaa jirto aaba wiilasha dhaadheer gaagaabneen aan jeclayn, dhexdhexaadka jecel. Laakiin Soomaaliya hore u sheegto, mahmaha ku tiraaday: nin dheerna ku xaragow, nin gaabanna ku xamaalo. Marka gabdhaha tu walbo dooqeeda waa. Ani gabar walbo kama hadli karo, taydaan ka hadla. Ani tayda haa, waa run, nin dheer waa jeclaa, ma diidan, laakiin aqliga dheerarku mararka qaarkood isma raacaan. Marka nin dheer waad ku xaragooni, waad la socon kartaa, sababta anaa gaaban, anaa haddaan gaabanahay, nin gaaban maxaa ku falaa? Ani ahaanteeda Safiya waa gaabana. Soo marka nin dheer oo dheer ma rabo. Nin just waxaa rabaa dheer, laakiin ani xoogaa iga dheer, oo haddaan gacanta qabsado aan halkaan ugu dhacayo meelahan camal. Saas oo kale. Soo marka gabdhuhu way kala duwan yihiin, walaal. Gabdhaha dhan ma wada jecla nin zaa'id u dheer, gabdhaha dhan ma wada jecla nin gaaban. Marka ninka dheerna dee wuxuu lagu arkuu qabaa, labiskuu kusoo baxaya, socodka, xaragada, maasha Allah, Ilaaha qurux u dhamaystiray. Nin gaaban dee asaaba gaabane, dee gaabnidiis anaa aabahey wuu gaaban, zaa'id u gaaban. Hooyadeena way dheer tahay, maasha Allah, islaan dheer waa, islaan dheeray dhahaan, zaa'id u dheertahay, sababtay ogaadeen wax u galay. Soo marka ani dooqeyga waan ka hadlay, nin dheer aan jeclahay, laakiin zaa'id aan u dheereen. Laakiin gabdha idinkana waxaa rabaa inaad kasoo hadashaan dooqiina, nin dheer iyo nin gaaban ka jeceshiin. Soo marka waxaan leeyahay aniga barnaamijkan gabadhan su-aasha soo weydiisay ama wiilkan wuxuu ahaadaba, gabdhaha maxay ku jecel yihiin nimanka dhaadheer? Ma aqaan maxay ku jecel yihiin. Xarago, inay ku xaragooto ama inay ku labiskiisa may ka heshay, I don't know. Waxay ku jecel yihiin ma aqaan. Laakiin ani tayda waxaa waaye nin dhexdhexaadaan jeclahay, aan aad u dheereen aadna u gaabneen, just normal size ah aan jeclahay. Haddaa helana ma diidayo. Soo marka waxaan leeyahay barnaamijkan waa inaad la socotaan mar walbo, saacad walbo, daqiiqad walbo. Qof walbo oo ka qabo dood ama su-aal watana wuu isoo weydii karaa.
Adigoonan qalad u arkaynin ama idinkoona cabsanaynin. Channelkan channelkayga waaye, anaad igu taqaaniin, anaad igu barateen. Su-aalaha waa furan yihiin, dhammaantiin waan ii furan yihiin su-aalaha, hal waad ii weydiin kartaan. Okay, asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ahaa, isku soo noqosho kaloo xiiso leh. Anigoo ah Safiyo, barnaamijka ay ugu barateen oo Ila Tali ah. Maalmahan safar yaraa jira, barnaamijyada waa iska daba imaadeen. 2 isbuuc ka hor message la iisoo diraa, ilaa hadda aan kasoo jawaabin, laakiin dhib wala waa isku dayaa inaan isku wada kulligood shaqada iyo barnaamijyadan. Barnaamijkeena wuxuu ahaa sida dadka loola dhiirigeliyo ama talo loo siiyo ama looga jawaabo su-aashooda. Wiila wuxuu dhahay: "Kasoo hadal haddii aan heshii weyno aniga iyo saaxiibteyda ama aniga iyo marwadeyda, haddaan ku heshii weyno xagga gogosha ama xagga nolosha ama xagga farxadda, waan ka tegayaa. Haddaan ku heshiinana waan la joogayaa." Marka wuxuu yiri, marka maxaan sameeyaa adigoo mahadsan? Horta kow, horta qof maanta u dhashtay ma jirto wax walbo. Qof maanta u dhashtay ma jirto waxaanan aqaane iyo waxaan ma. Qof walba wax wuu bartay, wax wuu akhrisaday, waxa uu ku darsaday noloshiisa garasho ahaanna way jirtaa. Qofka maanta haddii uu ma ku dhahaa aniga saan ma aqaane, saanaan aqaana ama saanaan wax u bartee, adiga saad wax u bartay sheeg. Horta anaga waxaa naga qaldan haddii shaqsiyan Soomaali ahaan la dhaha, annaga ahaanteena Soomaalideena communication wax la dhahayaa jirto. Communicationkan waxaa laga wadaa Soomaali ahaan wada hadal, wada sheekaysi. Ma wada hadalno, mana wada sheekaysano. Dhac hooya wiil kasoo helayso ina abtigeeda ama wiil qaraabada ama wiil oo cidaha ah oo cidda ah, gabadhii marka wuu caashaqaya gabadhaada, waa la isku daray, waa kana ma is yaqaana xitaa 2 maalin 3 maalin xitaa meesha sheekaysan, waa aqal galay. Waayo kaala meel ka bilaab wax, kaala gabadh wax weydii, ma weydii kartid. Kaala gabadh la hadal, lama hadli kartid. Maxaad samayni marka? Nolosha dhan way baabi'i. Exactly, Soomaali ama Soomaalideena waxa lagu kala tago guurka iyo nolosha mustaqbalkana maba sheegno, qofna lama sheegi karayno. Haa, waa run, noloshaada haday qaas kuu tahay, laakiin noloshaada qaas ahaan waxaa jirta qof adiga qaas kuu ah oo waxaad u sheegi karto ama aad la hadli karto. Hadduu jiro asaa loo sheegaa ama ayadaa loo sheegaa ama waalidkaaga, dhibaatadana jirto, waxaana jirto. Waayahay, qofka maanta waaba isbarateenba, nolosha wadaagteenba, qofka la sheekaysa, baro. Mogtahay ajaanibta waxay nooga fiican yihiin way wada sheekaystaan, communication aa jirto, waxa dhibaayo ayay sheegtaan. Waxay ku dhahayaan, "Hey, I don't like this," ay ku dhahayaan, "Hey, listen up, this thing is not good, good, good." Yani wax walba waxay sheegayaan, wixii fiicnaa iyo wixii xumaa. Waxaanaad ku xuntahay, waxaan maxaa uga cabsanaa? Rabbi un baan ka cabsanaa aniga, bini'aadan saa uga cabsanaa? Qofkaan aniga noloshaan la wadaagi rabaa, dhegeysaan leeyahay, saaxiib, aniga waxaan kama helin, kumana qanacsan. Hadduu qof fiican yahay wuu weydiinaa, waaye maxaa ku qanacsan tahay, ii sheeg, waan u sheegaa markaas. Laakiin hadduu i dhahaa, saaxiib, aniga waxaan la aqaanaa, waaye waan baraa. Koobka biyaha saan looguma cabo, musqusha saan looma galo, go'a saan looguma gogolo sariirta, cuntada cusbadaad ku badisay, wax walba markaas waa la sheegaa. Kabaha markaad guriga soo galayso meel lagu bixiyaa jirta, halkaa ku bixi. Meel la saaraa jirta, saar. Shaatiga markaad siibto meel la suraa jirta, sur. Meesha wasaqdaa jirto lagu rido, ku rid. Qof walba waxa meesha uu dhibayo waa loo sheegaa. Wiilkan marka wuxuu yiraahday, asaga optionkiisa dhan wuxuu ka dhigay qofkan waxaan hadduu aqoonin waa ka tegaa, hadduu yaqaanana waa la joogaa. Macnaha waxaa marka xujo, waxaaga waa xujo, xujona ma fiicno. Qofku waxaa ma yaqaano soomaa, xagee uga tegayo ka aadi? Qofkan waa noloshaada, waa mustaqbalkaaga, waad soo guursatay, guriguu kuu joogaa. Ma waxaad uga tegaysaa waxa ma yaqaano? Mayo, wixii waad bari, waad u sheegi. Waxa ma taqaana soo maaha, aniga waxaana rabaa soo maaha, waaya waxaana rabaaye, waxaan ii samee abaayo. Aniga baasta ma cuno quruxe. Hay waayo, maxaa cuntaa? Aniga waxaa cunaa bariiskaan jeclahay, bariiska ii kari. Waayahay, waa la karinaa bariiska, maxaa dhiba ku jiro? Ayada baastada jecesha, dhib malaha, baastadeed way cuni, way karsan. Laakiin waxaana aniga ma rabe, yani waan ka waayey, waa ka tegaa. Xagee uga tegay, ka aadi? Haddaa ka tegayso waayo aad usoo guursanayso, nolosha ula wadaagayso waa may. Ma fiicna in xujo nolosha laga dhigo. Nolosha waxeeda waxaa waaye aayar aayar, tartiib tartiib, qofka waa la baraa. Qof waxaa arkaysaa weligiis aan telefoon isticmaalin. Waayo telefoon si loo isticmaalo dhan ma yaqaano, ma ka tegi marka? Sababta tahay telefoon si loo isticmaalo ma yaqaano qofka, waa ka tegi. Xagee ka aadi marka? Meelaa ka aadaysa xagee waaye? Telefoonka waa la baraa qofka.
Wax maanta qof u dhashtay ma jirto. Aniga kula hadlaa sida loo soo hor fadhiista camera ma aqoonin, laakiin waa la i baray. Saanaa loo soo hor fadhiistaa, saanaa loo hadlaa, waxaanaa la sameeyaa, saanaa la sameeyaa. Qofaa i baray. Qofkii ha kuma mahad celin, waa u mahad celiyey. Mobile sida loo isticmaalo Samsung oo keliyaan garanaya iyo Infinixka, itel, kuwaas dhan, laakiin iPhone sida loo isticmaalo ma aanan aqoonin, laakiin hadda waa bartay. iPhone hadda wataa, waa isticmaalaa, waan bartay. Adigana saas oo kale lagaa rabaa. Ee hadalku ha ka dhigin, hana xumaynino, ha ka dhigin waan ka tegaa, sababtoo tahay qofku waxaas ma yaqaano. Maanta qof wax ku dhashta hooyadiisa calooshiisa ooga soo baxay ma jirto. Qur-aanka aan naqaano 114-ta qur-aanka, qof maanta caloosha hooyadiisa ku jira garanaya maa jirto? Waa may. Waa la bartay, dugsiga aadan lacagan ku bixinay, waana la baray tafsiirka qur-aanka kulli. Salaada laftigeeda qof yaqaana maa jirto? Waa may. Rukuucda qof yaqaana ma jirto, ataxiyaadka qof yaqaana ma jirto, weysada qof yaqaana ma jirto. Waa la bartay. Tanna waa noloshii mustaqbalka gurigaaga. Sideed qof u baraynin, ugu sheegaynin ood u dhahaynin waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo saan iyo saan? May saaxiib, saas maa nolosha. Noloshu waa la baraa qofka. Haddaa adi taqaani waxaa taqaani bar, waxay taqaaniin ku bari. Dhalinyar maanta waxaa jirta cuntada si loo kariyo aan aqoonin. Gabdhaha jirta weli cuntada si loo kariyo xitaa aqoonin. Saasay taana waa la baray. Qaar iskuul ku galay oo lacag ka bixiyo cunto kariska iskuul ku barto. Wiilasha qaaraa barto iskaabulada, wiilasha iskaabulada qaar cunto kariska bartaa jirto. Sababta tahay way ogyihiin nolosha waxay tahay, inay iskaabulnimo geli doonaan ay ogyihiin. Wayna barteen cuntada, gabdhaha walaalahooda ay ka barteen, ama guriga markay joogaan wax iskaga dardari jireen dhadhanka wuu bartay basasha sida loo jarjaro. Adigana waxaan kaa rabaa nolosha gudaha hoose oo mustaqbalka ah oo xaaskaaga aad la wadaagayso, adigaa bari kara haddaysan aqoonin. Ayadana haddaysan garanaynin adigaa baraya. Adigana haddaadan garanaynin ayadaa ku barayso. Wax waa la isbaraa, ceeb maa. Waxaan ma aqaana aniga. Anaga Soomaali waxaan ma naqaano, ceebaan u naqaanaa. Saana waa garanaynaa, saana waa garanaynaa, laakiin ma jirto waxaas. Madax adeeg laguma soconayo. Sida adiga aa wado oo kale, aad dhahayso oo kale, haddaysan aqoonin aan lama noolaana. Saas maaha. Noloshu waa wada hadal, waa wada sheekaysi, waa wada socod, waa isfahansiin. Waa inaa wax isfahansiisaan. Haddaad maanta labadiin wax isfahansiin weysaan, carruurta wax fahansiinaya? Marka ilmaha aad dhasho aabba u noqoto, ila aabba waad noqoniye, yaa wax fahansiinaya saaxiib? Adiga messagekan iisoo diraan kula hadlayaa. Waa inaad nolosha aad wax ka bedesho. Wiilkan waxaa la dhahaa Maxamed Cabdifataax. Maxamed Cabdifataax, saas maaha. Madax adeegu noloshu ku burburtaa. Ra'yi iyo fikrad haddaa rabtida, waxaad samaysaa qofka nolosha aad la wadaagayso oo marwadaada oo guriga aad la joogto, cuntada kuu karinayso, ilmaha kuu haynayso, gogosha kuu gogolayso, subaxii kuu kacayso, waxaanan ka waayay, saas darteeda ooga tegayaa ma aha. Saas maaha nolosha. Wax haddaad ka weyso waa loo sheegaa. Waxaana kaa maqan, waxaan sameey, waxaana rabaa, waxaan ii sameey. Waa la hadlaa, waa la sheegaa. La hadal, u sheeg, okay? Madax adeegana jooji. Taladaas ani ku siin lahaa haddaa iga qaadanayso. Haddii aad weli ku madax adeegtana, dhib ma laha, jawaabtaadan sugaa insha Allah. Maxaa Cabdifataax, waa kaas jawaabtaada. YouTube-kana waxaa rabaa inaad subscribe noo saartaan oo bulshada ku qaybisaan oo hadaladiinana aad soo dhiibataan. Commentkana waa xaggiina. Comment walba, hadal walba, su-aal walba aad soo dhiibateen, waxaan balan iga qaadaa inaan iga soo jawaabo. Idinkoo mahadsan, halkaasaa lagaaga baxay.